Sheekadii Gacalo. Gacalo waxay ku noolayd meel miyi ah. Waxay ahayd gabar raacda waxaraha, waxayna waxaraha u raaci jirtay si maalinle ah. Gacalo waxay ahayd gabar caqli badan oo si maskaxaysan u xalisa dhibaatooyinka ay kala kulanto nolosha deegaanka. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo nolosheedii maalinlahayd ku guda jirta, ayay waxay aragtay guri yar oo ka dhisan meel geeda dhexdooda. Markii hore waxay u malaysay guri caadi ah sida guryaha deegaanka oo kale, balse markii ay ku soo dhowaatay waxay aragtay inuu yahay mid aad u cajiib ah, kana duwan badi guryaha deegaanka ka dhisan. Waxay aragtay inay ku sharaxan yihiin agagaarkiisa waxyaabo ciyaalku ku ciyaaraan oo loogu talagalay in ciyaalka lagu soo jiido. Waa ay ku soo dhowaatay oo aad ayay ugu mashquushay si mooganaan iyo dareen carruurnimo ku dheehan tahay. Cabbaan markii ay ku mashquulsanayd ayaa gurigii waxaa si kadiisa uga soo baxay duq waayeel ah. Waxay u muuqatay mid naxariis badan. Isla markiiba waxay la hadashay Gacalo iyadoo u muujinaysa dareen waalidnimo iyo kalkacayl. Waxay u bilowday inay u sharaxdo waxyaabihii guriga ku teedsanaa, isla markaana iyadoo aad ugu soo dhowaanaysa iskuna dayaysa inay jidh ahaan ula falgasho, sida inay madaxa iyo garabka ka taabato. Duqdii cabbaan markay sharaxaaddii waday, waxay ka dalbatay Gacalo inay gudaha u soo gasho. Dabadeedna labadoodiiba waxay gudaha u galeen gurigii. Gacalo mar waxay isweydiisay sababta ay gurigan u galayso iyo inay halis uga imaan karto, laakiin ugu dambayntii waxay nafteeda ku qancisay inuu qofkaani qof waayeela yahay. Markii ay gudihii wada galeen, daqiiqada gudahood ayaa wax walba isbedeleen. Mar qura ayaa farxaddii iyo jacaylkii isku beddeleen cabsi iyo argagax. Maamadii waayeelka ahayd waxay isku beddeshay mid aad u xooggan, geeso dhaadheer ayayna la soo baxday iyo dhaga aad u fiiqfiiqan. Waxayna isku beddeshay mid aan caro darteed la eegi karin. Indhaheediina bannaanka ayay u soo baxeen. Codkeedii duqdii markii hore degganaanta ka muuqday ayaa noqday mid unkad oo kale ah. Waxay isku dartay qayle iyo sawaxan oo aysan Gacalo weligeed hor u maqlin. Isla markiiba Gacalo ayay duqdii gacanta qabatay, waxayna u kaxaysay bannaanka meel uu dab aad u xooggani ka shidhnaa. Waxayna ku tidhi, wax badan ayaan gaajo la golongolay, laakiin maanta waa Ilaahay xamdigiisoo hilibkaaga dhaylada ayaan shiilan doonaa. Gacalo oo aad u sastay ayaa maskaxdeedii ka shaqaysiisay, maadaama ay ahayd gabar aad u caqli badan. Waxay si degdega u xasuusatay sheekooyinkii hooyadeed uga sheekayn jirtay ee ku saabsanaa dadqalatooyinka. Waxay si degdega u joojisay oohintii iyo baqdintii, waxayna si deggan ula hadashay dalqalatadii, waxayna ka codsatay inay dhegaysato. Waxayna ku tidhi, eedday hadalkaaga waan maqlayaa, waxaad doonaysidna waan yeelayaa. Ee eedday waxaad ii sharaxdaa dabka meeshaan ka fadhiisan lahaa waan ka geli lahaa. Dalqalatadii oo aad moodday inay hadalkii Gacala rumaysatay ayaa bilowday godkii holcayay inay qoryo ku sii shido. Isla markiiba Gacalo oo gadaal ka taagnayd ayaa dalqalatadii ku tuurtay dabkii, halkii ayayna dalqalatadii ku dhimatay kuna basbeeshay. Gacalana goobtii ayay si degdega uga soo baxsatay oo reerahoodii u soo carartay. Waxayna sheekadii dhex martay iyada dalqalatada uga sheekaysay hooyadeed oo la odhan jiray Cambaro. Sheekadaasina waxay noqotay sheeko taariikhda ka gashay deegaankii Gacala ku noolayd. Saaxiibayaal, sheekadeena gaaban halkaas ayay noogu joogtaa. War like iyo share iyo subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal.